Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraxyo khasaare geystay oo ka dhacay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Qaraxyada oo ka dhacay goob maqaaxi ah ayaa lagu soo waramayaa in ay geysteen waxyeelo soo gaartay ilaa iyo 10 ruux oo u badan dad shacab ah. Dhinaca kale, ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka sameeyey degmadaasi kadib qaraxyada. Cabdulaahi Cusmaan Cadaani ayaa warkan inoo diyaariyey.
Ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay qaraxyo miino oo saaka ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, sida idaacadda Shabeelle ee Muqdisho u xaqiijiyeen ila deegaanka ah oo lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in 9 ka mid ah dadka geeriyooday ay yihiin dad shacab ah, islamarkaana ruuxa kale uu yahay askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka howlgala degmadaasi. Qaraxyada ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay ka dhaceen goob maqaaxi ah oo ku taalla bartamaha Owdhiigle, islamarkaana xilliga ay qaraxyada dhacayeen ay ku sugnaayeen askar iyo dad shacab ah oo ku qaxweynaya halkaasi. Intaasi kadib ayaa waxaa la sheegay in ciidamo ka tirsan kuwa milatariga ay howlgallo baaritaanaha ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah degmada Owdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo baaritaanadaasi ku baadigoobayay shakhsiyaadkii ka dambeeyey qaraxyadaas oo nuucooda lagu sheegay miinooyin lagu aasay goobta maqaaxida ah. Ilaa iyo haddase ma jiro wax faahfaahin ah oo laamaha amniga, maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Hoose ay ka bixiyeen qaraxyadaas oo khasaaraha ugu badan ay kasoo gaareen dadka rayidka ah. Owdhiigle ayaa ka mid ah meelihii ugu dambeeyey lagala wareegay dagaalyahanada xarakada Al-Shabaab oo weli ku xoogan qaybo badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ku qaada saldhigyada ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee ku yaala koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Baarlamanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey mooshin muddo kordhin loogu sameynayo madaxweynaha maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi, xildhibaanada ayaa ansixiyey in muddo 1 sano iyo 2 bil ah loogu daro muddo xileedka madaxweyne Laftagareen oo muddo sanad ka hor ah lagu doortay magaalada Baydhabo. Wariyaha idaacadda Shabeelle ee magaalada Baydhabo, Maslax Raage, ayaa haatan si toosa qadka ugu jira. Maslax, bal kulanka iyo sida baarlamanku ay mooshinkan uga doodeen.
Waad maqan tahay saaxib, daqiiqo kahor ayaa soo ildaatay kala fadhigii baarlamaanka Koonfur Galbeed ay ku yeesheen gudaha magaalada Baydhabo. Waxayna mooshin oo muddo kordhina u sameeyeen madaxweynaha xaqan Koonfur Galbeed, madaxweyne ka yaabay Xasan Maxamed Laftagareen, oo ugu kordhiyeen muddo 1 san iyo 2 bilood, sida uu sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed. Waxaana shareedka mooshinkaasi soo gudbiyey xildhibaano gaaraya 30 xildhibaan oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Waxaana ansixiyey mooshinkay soo gudbiyeen 83 ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed.
Marka muddo sanad ka hor ah ayaa la doortay madaxweynaha cusub oo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Marka sababta haatan sanadka kale lagu kordhiyey maxay tahay?
Waxay sheegeen inay habeen iyo maamulka Koonfur Galbeed uu bulshadana ay u sareeyaan in hadda uu la jaan qaado baarlamaanka cusub ee hadda lasoo dhisay dhawaan iyo madaxweynahaba hal meel isku ay magacaabaan, hal marna ay isla dhacayaan ayay sheegeen. Muddo kordhintan ayaa ku sababeeyeen xildhibaanadii soo gudbiyey ee mooshinkan.
Sida ujeedku wuxuu yahay, sidaan ku fahmay, in xildhibaanada iyo madaxweynuhu ay isku waqti dhacaan oo nidaamkii hore Koonfur Galbeed laga guuro.
Waa nidaamka cusub oo hadda bilowday, waa nidaamka cusub oo hadda bilowday waaye saaxib. Waa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka cusub dhawaan uu magacaabay Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la filayaa in hal waqti isla dhacaan oo ku saabsan taariikhdu 2024-ka hadduu insha Allah, sidaas ay sheegeen xildhibaanadii soo gudbiyey.
Maslax, marka dadku maxay sidee u arkaan dadka reer Koonfur Galbeed isbedelkan hadda ay baarlamaanku sameeyeen, sidee u arkaan?
Wallaahi waa isbedel ka cusub oo awal ma jirin in muddo loo sameeyo madaxda xukunta dowlad goboleedyada qaar, balse waa isbedel ka cusub oo xanaanada istaraatiijiyada ay ka mid tahay.
Weriye Maslax Raage ayuu ahaa oo si toos ah iigu warramayey. Maslax, aad iyo aad aad umahadsan tahay. Furitaanka kalfadhiga toddobaad ee labada aqal ee baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa dib loo dhigay kadib go-aan ka soo baxay guddoonka labada aqal.
Maanta oo ay ku beegan tahay 20-ka Abriil ayuu qorshuhu ahaa in la furo kalfadhiga toddobaad ee labada aqal si wada jir ah. Ismaaciil Axmed Maxamed Ismaaciil Turki ayaa warkan soo jeedinaya.
Guddoomiyaasha Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa si wadajir ah ugu dhawaaqay maanta in dib loo dhigay furitaanka kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay guddoomiyaasha labada aqal ee dalka ayaa waxaa lagu sheegay in maanta oo ah 20-ka bisha Abriil qorshuhu uu ahaa in uu furmo kala fadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya, hase yeeshee dib ayaa loo dhigay. Sidoo kale qoraalka guddoonka labada aqal ayaa waxaa lagu xusay in xilliga ku habboon ee la furi karo kala fadhiga toddobaad uu guddoonka dib ka soo shaacin doono. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa horyaalla ajandayaal fara badan oo la doonayey marka la furo in la guda galo, balse howlahaasi hadda dib u dhac ayaa ku yimid. Dib u dhaca ku yimid howlihii baarlamaanka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa loo sababeynayaa cudurka COVID-19, sida lagu shaaciyey war kooban oo ka soo baxay guddiga baarlamaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u joojisay kulamada iyo shirarka iyo sidoo kale meelaha la isugu yimaado si loo yareeyo faafitaanka cudurka COVID-19 oo dunida dhibaato ba'an xilligan ku hayo.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa iyaga oo iskaashanaya waxa ay bilaabeen la dagaalanka caabuqa corona, iyadoo amaro ay si wadajira u soo saareen labada maamul ay ka dhaqan galeen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhanka kale, laamaha ammaanka ee Galmudug ayaa shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka ee howsha bandowga habeenkii wada. Waryaheena Cali Xasan Barqadle Cali Gaab ayaa warkan soo diray.
Maamulada Puntland iyo Galmudug ayaa qaaday tillaabooyin muhiim ah kaasoo looga hortagayo cudurka coronavirus. Labada maamul ayaa bilaabay dadaallo ay iskaga kaashanayaan sidii cudurkaasi looga hortagi lahaa. Madaxweynayaasha Puntland iyo Galmudug ayaa horey wareegtooyin ay usoo saareen kusoo rogay deegaanada ay maamulaan amaro ku aadan ka hortaga cudurka coronavirus. Labada guddoomiye ee gobolka Mudug u kala qaabilsan maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa sheegay, iyagoo tixgelinaya marxalada kala duwan ee xilligan ay ku jiro dalka Soomaaliya iyo amarada kasoo baxay madaxda maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, inay si wadajira u qaadanayaan go'aan ay iskaga kaashanayaan arrimaha ka hortaga coronavirus. Amarada waxaa ka mid ah in bandow magaalada lagu soo rogo dhaqan galaya 20-ka bishani, isla markaasna la hakiyo dhammaanba isku imaatinka sida aroosyada iyo meelaha xafladaha ah ee ay bulshadu ku kulanto. Gudoomiyaha gobolka Mudug u qaabilsan maamulka Puntland, Axmed Muuse Nuur, ayaa sharaxaya tillaabooyinka sida wadajirka ay u qaateen maamulada Galmudug iyo Puntland ee ku aada gobolka Mudug oo ay labada dhinac ka wada arrimiyaan.
Amarada ka soo baxay madaxweynayaasha oo Siciid Cabdullaahi Danina uu bil ka hor, 15 casho ka hor ku dhawaaqay, waxaa lagu dhawaaqay 29-kii bishii hore. Madaxweynaha Galmudugna uu dhowaan ku dhawaaqay, shalay ku dhawaaqay. Waxaanu isla qaadanay oo halkaan rabnaa shacabka si wada jira inaan ugu sheegno in aanu u diyaar garoonayno ka hortagga xanuunka COVID-19 lalahaa. Ilaahay naga badbaadshay. Shacabka isku si aanu ugu adeegno. Bandowgu waa bandow, qaadku waa joojin, safarku waa joojin, kulamadu waa joojin, aroosyadu waa joojin, shirarku waa joojin. Xilliga bandowga meel furan ma leh. Amarkaas in la wada qaato, shacabka gobolka Mudug ay wada qaataan baanu usoo jeedinaynaa.
Cali Xasan Barqadle Caligaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Saameyn ayaa ka dhalatay roobab xalay ka da'ay gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda u tahay. Waxaa dadka magaalada, gaar ahaan gaadiidleydu, ay aada uga cabanayaan wadooyinka oo burbur uu ku yimid. Waryaheena Safa Cusmaan ayaa la kulantay qaar ka mid ah wadayaasha gaadiidka BL-ka, warbixintan ayayna ka diyaarisay.
Ayadoo xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya uu ka da'ay roob ay ku diirsadeen dadka, ayaa haddana waxa uu saameyn aada u weyn ku reebay wadooyin waaweyn oo muhiim u ah marinka gaadiidka iyo dadweynaha, kuwaasi oo xilligani ah kuwo burbursan iyo kuwo ay biyo fadhiyaan. Markii la gaaro waqti roobaadka, Qaar ka mid waddooyinka ugu muhiimsan caasimadda ayaa sidan oo kale u go'a, iyadoo ay xusid mudan tahay in jidad kale ay markii horeba u xirnaayeen dowladda. Taasi ayaana caqabad weyn ku noqotay darawallada kaxeeya gaadiidka ee ka shaqaysta gudaha caasimadda Muqdisho. Waxa ayna dowladda ka codsadeen inay wax ugu qabato canshuurta ay bil waliba ka qaado, iyaga oo sheegay in saakay ilaa xilligan qaarkood aysan shaqaysan, meel ay maraanna waayey.
Codsanaynaa maadaama canshuur bixiyaasha aan nahay oo bil walba hadda canshuur naga qaado, in wadooyinkaas sida lagu hagaaji loogula hagaaji karo loogula hagaajiyo, ilaa meel hadda aan ku shaqaysano ma leh. Saakay wax aan qaada hadda ma leh oo saasa oo meel aan martaba malaba. Wadooyinka dhan way xiran yihiin, meel walba dhagaxa yaallo. Waxaan ka hadlaa dhibaatooyinka oo u geystay magaalada roobka. Waa barwaaqo Ilaahayna siiyey, alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Laakiin wadooyinkii waa dhammaan waa mari la'nahay, waa ku shaqaysan la'nahay, waa burbursan yihiin. Wadooyinkaasoo kale ah waddadii dabka waa eber oo saaka bacaadaaba gooyeyba iibiyo, tii oo Wardhigle iska dhaaf haba sheeginba, waa burburtay. Tii oo soddonka biyaha dhex yaallo, tii Taleex waa ujeediin hadeertan aan joogno, ayadana waa burbursan tahay, biyaha dhex yaallo. Tii Sayid Baashi waddadan shaqaalaha waa aragteen, ayadana waa burbursan tahay. Dowladda waxaan ka oo hadda xaafadii haddaan dhex mari lahayn xataa ilaa warshadaha ka biya dhagaxa yaallo, meel walba dhagaxa yaallo oo meel la mara ma leh. Waddooyinkii yaryaraayoo soo harana waa go'een oo biyaa gooyey oo hadda meel la mari kara ma leh. Oo hadda maanta oo dhan ilaa hadda Taleexaan usoo socday, muddo badanaan wareegayay oo marba meel aan ka wareegayay.
Iyadoo saasta haddana dee dhowr waddo anigu aan soo arkay, sida tan Ex ilaa Macalnuur biyaha fadhiista kow waa go-an tahay. Sidoo kale Bakaare, sidoo kale isna isgoyska Bakaare sidoo kale way go-an tahay. Midda oo iyadana Howlwadaag, maxay ahayd, tan Sheekh Suufi ilaa isku xirta Xaaji Baasto sidoo kale iyadana way go-an tahay. Hadde saaka anigu markaan arkay waddadii oo gogo-an, haddaaba soo kacayba, hurdaaba iga muuqataba, waan iska seexday, gurigaan iskaga laabtay. Haddee waa dabcan waa lacagta mar walba waa nalaga qaadaa bil walba sax. 24-teeda hadda bisha soo socota waan dhiibaya anigu cashuurta hadda igu go'ays. Bisha kowdeedana saas 24-teeda baashu ii diiwaan gashan tahay, canshuurta waana ku dhiibaa. Marka dee iyadoo sidan tahay haddana dhaqanayba noo tahay, haddaan Soomaali nahay waa jajabkaasaanu iskaga dhex nool, maaragtay, iskaga soconnaa.
Halkan aan ku suganahay waa mid ka mid ah waddooyinka halbowlaha u ah marinka iyo gaadiidka dadweynaha ee magaalada Muqdisho. Waxaa fadhiya sidaad u jeedaan biyo, mar walba uu roob da'ana waa sidan. Dowladda Soomaaliya ama maamul gobolka Banaadir gaadiidka waxa ay ka qaadaan canshuur bil walba, haddana ma muuqato qorshe lagu dayactirayo waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Muqdisho.
Aad bay u mahadsan tahay waryaheena Safa Cismaan. Maleeshiyaad ayaa weli isku hor fadhiya deegaano hoostaga gobolka Sanaag, iyada oo ay jirto baqdin laga qabo in dagaal mar kale uu halkaa dib uga qarxo. Dhinacyada diriirtu ay dhex marayso ayaa lagu baaqayaa inay joojiyaan colaadda kana fogaadaan wax markaasi horseedi kara in deegaanka nabadiisu ay wiiqanto. Waryaheena Jaamac Kadiye ayaa warkan faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya deegaanka Fadhigaab oo ka tirsan gobolka Sanaag ayaa sheegaya in haatan ay xaaladda degan tahay kadib markii ay dhowaan halkaasi ku wada dagaalameen laba beelood oo wada dega gobolkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xilligan ay socoto dadaalo lagu doonayo in mar kale ee labadaasi beelood uusan deegaankaasi dirir ku dhex marin maleeshiyaadka kala taabacsan labada dhinac. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa in xilligan deegaanka Fadhigaab ay isku hor fadhiyaan beelahaasi, islamarkaana dadka deegaanka ay cabsi ka muujinayaan in mar kale lagu duldiriro shacabkaasi. Waxaana xilligan odayaasha deegaanka iyo waxgaradka intaba ay u istaageen sidii labada beelood la isugu qancin lahaa in ay xabadda joojiyaan, islamarkaana ay ka wada hadlaan xaaladaha looga baaqsan karo dagaalka iyo waxa ay kala tabanayaan dhinacyada dirirta u dhexaysa. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay ku baxeen dirirta beelahaasi u dhexaysa si ay u kala dhex galaan colaadana looga baaqsado. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu labada beelood ee dagaalamay ugu baaqay in ay dirirta beelahaasi u dhexaysa ay joojiyaan, islamarkaana ay isugu imaadaan miiska wadahadalka. Waxaana la hubin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee soo kala gaaray labada dhinac ee dirirtu u dhexaysay.
Qaramada Midoobey ayaa gaadiid ku wareejisay taliska booliska Soomaaliyeed, iyadoo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ay goobjoog ka ahaayeen halka gaadiidkaasi lagu wareejinayey. Gaadiidkan oo tiro ahaan gaaraya 12 ayaa la filayaa in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka caawiyo howlgallada amni xaqiijinta ah ee ay ka wadaan dalka. Mahad Maxamed Cabdulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsana adeegyada mashaariicda Soomaaliya ee marka magaceeda loo soo gaabiyo loo yaqaano UNOPS ayaa 12 gaadiid ah ku wareejisay taliska booliska Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in gaadiidka ay ku wareejiyeen taliska booliska Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu xoojiyo ammaanka magaalada Muqdisho. Gaadiidkaasi loogu deeqay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa waxaa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan adeegyada mashaariicda Soomaaliya ee UNOPS waxaa kala wareegay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Axmed Cabdi Kooshin. Sidoo kale mas-uuliyiinta Qaramada Midoobay kala wareegay gaadiidka loogu deeqay taliska booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah agaasimaha gaadiidka ee booliiska Soomaaliyeed Korneyl Cabdulaahi Dabshid. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda amniga iyo booliiska Soomaaliya ee la wareegay gaadiidka loogu deeqay taliska booliiska Soomaaliyeed ayaa hay-adda UNOPS iyo Qaramada Midoobay uga mahadcelisay deeqda gaadiidka ah ay markaasi soo gaarsiiyeen. Waxay sheegeen in gaadiidka booliiska Soomaaliyeed ay ka xoojin doonaan ammaanka, islamarkaana ay qayb ka noqon doonaan gaadiidka loo isticmaalo howlgallada gaarka ah ee booliiska Soomaaliyeed. Qaramada Midoobay ayaa Soomaaliya ka taageerta dhinacyada siyaasadda, arrimaha bini-aadanimada iyo ammaanka, iyadoo sidoo kale Qaramada Midoobay ay dowladda Soomaaliya ku garabsiiso dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab.
Waxaa sii siyaadaysaa tirada dadka la ildaran xanuunka dhimirka ee la geynayo goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Dadkan ayaa intooda badan waxa ay xanuunkan ka qaadeen isticmaalka noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Sakariya Axmed Muuse ayaa booqday qaar ka mid ah xarumaha lagu dabiibayo dadkan, warbixintan ayuuna ka diyaariyey.
Tirada dadka la xanuunsanaya saameynta isticmaalka noocyada kala duwan ee daroogada ayaa sii badanaya, iyadoo marka aad tagto goobaha lagu xanaaneeyo dadka dhimirka la aad arkayso tiro badan oo ka mid a dadkaasi. Marka aad u gudagasho sheekooyinka dadka ku mir waayey isticmaalka maadooyinka halista ku ah bani-aadamka ayaa waxa ay kuu sheegayaan in noloshoodu ay si weyn u saameeyeen isticmaalka maandooriyaha oo ugu dambeyn sababay in ay ku dhacaan cudurrada dhinaca maskaxda ah. Qaar ka mid a dadkaasi oo maanta aan kula kulannay mid ka mid ah goobaha lagu xanaaneeyo ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa Shabeelle uga sheekeeyey heerarkii kala duwanaa oo ay noloshoodu u soo mareen isticmaalka maandooriyaha oo xashiishadu ay qayb ka tahay, iyagoo fariin u diray dadka haatan ku howlan isticmaalkooda.
Nin shaqaale caafimaada oo lacag haysto oo meel joogo, bacda jaadka ma dhaafa. Marka joogtaan uu cuni jiray xoogaa meesha, marka dhaafka maaragtay meeshaasaan xoogaa hurdayarada ka dareemay. Hurdayarada iga imaadina waa lagu celiyey.
Maalin maalin kamid a xashiish aan soo gadanay aniga wiil kale iyo rubac jaada. Jaadka waaba laga kala tadaba, meeshiyaa looga kala tadaba. Marka xashiishka la cabo loo dhamaystay, jaadka waa laga kala tada, dhadaxii meeshiyaa ku kuf, dhulku ka kac, dhulku ku dhac, guridayaa daatada ooyin waa bee baakooro isoo qaad, waa lagu sii tumo, waa waashtay oo isku darsado.
Derbiyaan kasoo booday 9 saac maa soo orday. Tubaakada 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 waxay in dad dadka dad badanaa ku haystay dhen oo ku racdaysto waay. Dad badanaa ka ordaya marka oo kuweysan walxaan kuweysanaa ka orday kaligaa. Marka 9 saac ma aad kaligaa raacdaysta adiga xerta xanshweeli korkeedaa fuulay.
Meelo badan oo caalamka ka mid ah ayaa waxaa si weyn cabasho looga muujiyaa isticmaalka noocyada maandooriyaha, kuwaasi oo dhalin badan saameyn ku yeeshay noloshooda oo qaarkood ay dhimirkooda ku waayeen.